Asalaamu calaykum Mabsa family. Waxaan joognaa qaybtan iyo 51aad. Qaybtan waxaan u imaanay maanta waxay tahay iyadoo la dhameeyey inaan u sameyno xaflad lagu soo gabagabeynayo. Waxaana loogu magacdaray shariifkan iyo agtaagana loogu magacdaray Suleymaan Bukhaari, waana qaybta 51aad. Qaybtan waxay furnayd keliya wax ka yar 2 bilood, bil iyo nus ayaa lagu dhameeyey, waana qaybtii ugu horeysay residential ah oo nus iyo bar lagu dhameeyey. Suleymaan ayaa recordkaasi jibiyey, waa ka sugaynaa staffka kale. Maantana xafladaha hore waxaad ogeedeen in lagu maamuusi jiray cake, balse codsigaagii waa lagu tixgeliyey. Suleymaan, snacks baa tiri hala ii keeno, ha lagu dhameeyo phasekan, ha lagu qatimo. Snackskanna waa kuwaana dhammaan dadkii iibsaday ayaa loo niyoonaya. Macaamiisha kale ee asxaabta maantana soo booqday ayaana la jira, ayaga ayaana idin cuni doona, maadaama idinka aad nasiib u yeelanin, iyaga ayaana idin niyoon doona. Shariifkaa soo dhaweynaya, soo dhawow Suleymaan. Miiskan wixii kaa farxad geliyey oo staffka ay ku keeneen maanta, iyo weliba sideed u aragtaa in qofkii ugu horreeyey ee recordkan jibiye aad noqoto? Yaadna dhihi lahayd qofkaasi ayaa rabaa in phaseka xiga asagana 87da kale ka kooban inuu, maxaa la dhihi jiray, inta ani ku dhameeyey phasekeyga lagu dhameyn karo? Qofka aa xujadaas siisan lahayd waa kuma?
Aad baad umahadsan tahay, Maryan. Su-aalaha way badnaayeen. Haddaad ii sheegi lahayd waan sii qoran lahaa. Marka intaan xasuustaan ka jawaabi doonaa. Miiska waxyaalaan ka hormaray horta maxaa iga farxad geliyey? Waxaa kaloon u jeeday xanjo ma saaran, laakiin dhinac waxaan u jeeday dhinaca kuleel maan dhahnaa, isagana waan ka helay. Dhammaan inta saaran waan ka helay buskudkii, maasha Allah. Aad baad ugu mahadsantihiin asxaabta hadiyadahan keenay ee maanta gartay in aan ku soo xirno xafladan. Alaabta noo keena waad ku mahadsantihiin howlwadeenada shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Sidoo kale waxaa mahad ballaaran aan u dirayaa macaamiisha shirkadda Mabsa Group Agency Limited, gaar ahaan kuwa phasekan qaybta Suleymaan Bukhaari la iigu magac daray dhulalka ka iibsaday. Aad baad u mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Hambalyo ayaan mar kale idin leeyahay, mabruukna waan idin leeyahay, waan idiin soo ducaynaya. Dhulka aad iibsateen Allaha idiin barakeeyo. Aan u imaadee horta marka la dhah Maryan ay lahayd waxaa noqday qofka ugu horeeyey dhul loogu magac daray bil iyo bar lagu dhameeyey ayaa noqday. Waxaan sugayay sacab iyo mashxaradaan sugayay, marka halii sacbiye. Aad baad u mahadsantihiin. Yaad ku xujaysanaysaa aad igu tiri bil iyo bar ama wax ka yar dhul looga magac dara ee ku dhamayn kara? Dad baan xarash u hayay, Nawaal ay ugu horeyso, laakiinse iga hormartay. Waxaa kaloo xarash u hayay Magical Moha, isaga dhulkiisu iga hormaray. Maayaan xarash u hayay, dhulkeedu iga horeeyey. Marka dadka xarashka u hayay oo faraha badnaa hore ayaa dhul loogu magac daray. Marka aan wejiyada hadda haray aan fiiriye, oryaa waa geetu suuqa ku jira, wejigu iga qarsanaya. Marka waxaan xujadaydii ama xujada soo socotaan u dhiibayaa gabar la yiraahdaa Azu. Challenge waxaa waaye dhulka lagu magac dari doona inaad bil iyo bar aad ku iibisid. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqa asxaab fara badan oo nagala soo qayb galay xafladdii xarag jarka qaybta markii cusbeed aan xarag jarka xafladda aan u sameynaynay. Dadkii maalinkaa imaadeen rabaa horta inaan u mahadnaqa. Maalinkaas waxaan idhi waxaan rabaa inaan noqdo halgamaa. Halgannimadan waxaan ka bilaabay in phasekan aan iibiyey. Dadkii maalinkaa joogay waxaan ka codsaday inay cimaamadda ay ii sameeyaan, ee dhulka inta harsanaa ay iibsadaan. Codsigaasi waa ay tixgeliyeen. Maalinkiina dadkii joogay dhulka wixii harsanaa, baloodyada harsanaa, iyaga ayaa qaatay. Marka waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Magac xumo ayaan iska ilaalinaya, waad iga ilaaliseen, waad ku mahadsantihiin ayaan dadkaas horta aan leeyahay. Labo, dhammaan 87da balood dadka halkan ka iibsaday, maanta codsi kale aan wataa. Codsiga kale aan wato waxay tahay qaybtan dhisme in lagu bilaaba. Dhulkii waad iibsateen, waxaan rabaa dhismihii inaad bilowdaan, dhismihii in la guda galo. Dhul marka la iibsado, waxa ugu badan ee dhul hadda loo iibsanaya, qaybtan deegaanka loo iibsanaya, waxay tahay in deegaan laga dhigto, in la soo dego. Ciriiriga Nairobi, nidaam xumada xaafadda Islii iyo weliba nadaafad darada dadka ka soo cararayay ama sababtaasa loogu soo cararaya dhul halkaa loogu iibsaday. Marka waxaan rabnaa inaan boobsino, aan bilowno dhismihii. Marka waxaan idinka codsanayaa dadka phaseka Suleymaan Bukhaari dhulalka ka iibsaday inaad mar kale iga farxisaan, codsigaana mar labaad aad iga aqbashaan, dhulkii aad iibsateen aad ku bilowdaan dhismo. Shirkadda Mabsa Group Agency Limited Mar walba waxay diyaar kuu tahay haddaad guri aad dhisanayso, wax walboo kuu fududaynaya dhulkii aad iibsatay inaad dhisatid inay kuu samayso. Wax walboo kuu fududaynaya dhulkii aad iibsatay inaad dhisatid ayay shirkadda Mabsa Group Agency Limited diyaar ay kula tahay. Qaybtan waxaan jeclaan lahaa laba, saddex, afar qof inay soo baxda, dadka kalena ay hormuud iyo tusaale u noqdaan, ay bilaabaan dhismihii guryaha ay in muddo ahba ay ku aaminayeen inay deegaankan Konza ay ka hagaajistaan. Waa codsiga labaad. Codsiga saddexaad waxaan rabaa inaan u diro dhammaan macaamiisha shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Maanta la joogo wax ka badan 1700 ilaa iyo 70 qof ayaa dhulka iibsatay. Dadkaasi faraha badan waxaan idin leeyahay oon baaq maanta aan idiin soo diraya oo weliba cod dheer aan idinkugu soo gaarsiinaya: dhulka aad iibsateen kaaliya imaada, dhista. Deegaankan Konza waxaan rabnaa inaan ka dhigno deegaan Soomaaliyeed ee kaaliya gacan nagu siiya. Dhulka waad iibsateen, hambalyo ayaan idin leenahay, mabruuk ayaan idin leenahay. Ee hadda aan bilowna inaan guryo aan dhisno, dhulkiina aan soo degno. Ugu dambeyn, dadka maanta halkaan nala joogo iyo dad kaloo fara badan ee jeclaan lahaa halkaan inay dhul ay ka qaataan, waan ka xumahay, waan idinka raaligelinayaa. Dad fara badan baan soo weydiinayey ama ilaa hadda sugaaya leh qof Suleyman Bukhaari dhul ka iibsaday soo celiya hadduu jira ii soo sheega. Taa ma jirto, ma dhacayso. Laakiin taa beddelkeedii Suleyman Bukhaari qayb ku dhagan ayaa jirto la yidhahdaa Maryama Garden. Waa facekan, faceka deriska la ah. Dhul fara badan ayaa ka banaan, dhul fara badan ayaa halkaa ka banaan oad ka faa'iidaysan kartaan. Marka qofkii rabay Suleyman Bukhaari inuu dhul uu ka iibsado waayey, nasiibka ka hiiliyey, fursad kale ayaad haysataa. Waxaad imaadaa Maryama Garden ayaa hadda furan, waa qaybta 55aad. Kaaliya imaada, iibsada, dhulalkana aan wada dhisno, deegaankana aan ka dhigno deegaan Soomaaliyeed. Idinkana aad baad u mahadsantihiin sida qurux badan aad ii dhegaysateen. Waan idinkaga mahadnaqayaa. Wixii su'aalaha la xiriira dhulka waadna weydiin kartaan, gacmo iyo qalbi furan aan idinku soo dhaweynaynaa. Alaabta halkaan la keenan waan idinku soo dhaweynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan ku celinayaa Maryan Tabane.
Aada u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee mar walba aad u garab istaagantay shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Suleymaanna baaq buu diray. Waxaan jeclaan lahaa inaad baaqiisaasi aad ka ajiibtaan. Haddii laba iyo saddex qof, idinkuma qasbayna dhulka markaad iibsanayseen, xoraad u tihiin inaad waqtiga doonta aad dhisataan. Balse haddii hadda maaragtay dhismaha companiga uu si toosa u bilaabay, shopping mallkii sidoo kale la sameeyey oo la sameynayo dhulkiisii, shaqo ay ku socoto, waxaan xiga ay tahay keliya dhismaha in la dhisto, adigana inaad safarkan bilowga ah ay dhul iibinta marka laga soo tago dhisitaanka aad ka harto, waxaan isleeyahay waa nasiib daro. Kaalay ka faa'iidayso. Marka haddii aad gadatay eed awooddaada leedahay, awooddaas leedahay, kaalay maanta dhiso. Marka xafladda si toosa ugu gudagelayna. Suleymaan, gifti ugu horeeya aad guddoonsiinaysaa halkan.
Horta midda ugu horeysa mar hore aan bixiyey. Lintaana mar hore aan bixiyey, Dalxa ayaa siiyey u weysaa. Marka waa kasaad xujadaasi waa mar hore aan maareeyey.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Marka soo dhawaada, idinka laidinkugu talagalay maanta clientiga halkan nala joogo, waana halkaasa kusoo gabagabaynaynaa xafladii xarag jarka, xarag xirka aan u sameynaynay Suleymaan Buqaari Garden Phase 51, Maryama Garden. Yaa lama ogaanin, sidan camal ayaa loo sameynaya garden. Waxaa socota darbigiisii guud, shaqadana way socotaa. Kaale maanta imow oo arag dhulka ay ku hayso shirkadda Mabsa Group Agency Limited.